الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ku dhex jirnay duruus alramadaaniya, faa'iidooyinka iyo asraarta uu leeyahay soomku, gaar ahaan intaynaan axkaamta gaadhin. Ramadaanu madrasatu lilikhtibaar. Bisha Ramadaan waa maxaa kooras la qaadanayo oo dadka la diyaarinayo, cibaadada Ilaahay loo diyaarinayo, iyo sidoo kale lagu tijaabinayo, la eegayo siduu u ogolaya addoonku inuu Ilaahay u afxidhnaado daraaddii oo addoon uu noqdo, iyadoo la ogsoon yahay Rabbi inaanu qofka gaajadiisa iyo cunno la'aanta iyo cabid la'aanta waxba ka helaynin, haddana waa tijaabo la marinaya. Cunnuu jeclaa iyo raaxo, Alla daraaddii ma u daynaysaa baa layidhi. Ka yidhaahda haa, imtixaanka wuu ku guulaystay, kii kalena waa ku fashilmay. Idan yadacu dacaama yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Xadiisalqudsiga waxaa ku jiray cunnada iyo cabiddu iska daayaa qofka bani aadamka iyo hamadiisa uu gudan lahaa aniga daraadday buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Inta laynagu qiimaynayaa waa intaa. Wax alla wixii Ilaahay uu u diiday buu ka tegey, wixii Rabbi uu farayna wuu la yimid, waxaanu ku sabray gaajadii la saaray qofkaa isaga ah iyo xaaraantii layidhi ka tag. Ramadaan asraartiisa waxaa ka mida iyo fawaa'idkiisa, yuurisu maxabat Allaahi fii qalbi almu'min. Qofka mu'minka ah qalbigiisa waxay ku abuuri Ramadaan jacaylka Alleh. Cibaadaduna shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ahaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu addoonku Ilaahay jeclaado, waayo wuxuu arkayaa karama Allaahi wa jaziila alcataaya fii Ramadaan. Bisha Ramadaan oo Ilaahay addoonkii cadiyo fiican u ballanqaaday ayuu arkayaa. Waalmaxabatu ruknu fi liimaani wa huwa asaasu alacmaal. Jacaylkaynu Ilaahay jeclaanayno, innagoo jacaylkaynu jecelle cid walba ka horu marinayna, waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka iyo asaaska acmaasha. Marka bishani fawaa'iddeeday ka mid tahay inuu Ilaahay jeclaado addoonku. Waxa macruufa markaad Ilaahay jeclaatana isagaa ku jeclaanaya. Jacaylkeennana waxaynu ku raadinaynaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay aynu jeclaanayno, waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, dadka iimaanka le iyagaa jacaylka Ilaahay jecel yihiin baa aad u badan buu Ilaahay. Waxaynu doonaynaa inuu isaguna jeclaado. Laabina laba ula, qofku inuu wax kala jeclaadaa waxay ka duwaysaa jacaylkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalcibratu an tuxab la an tuxib. Muhimmadduna waxa weeyaan in adiga Ilaahay uu ku jeclaado. Waaya, Ramadaan asraarteeda waxaa ka mida iyo fawaa'idkeeda waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay tarbiyatu liljuud bijamiici anwaaci. Deeqda noocyadeeda kala duwan ayaa laynagu rabaynayaa. Deeqda inaynu deeqno wax kastoynu deeqi karno, waa juudulmaal baa u horreeya, xooli baa la bixinaya. Sidaa daraaddeed baa laynagu dhiiriyey fiihi, fa fiihi alxahu cala sadaqa, sadaqadaynu bixinaa baa laynagu dhiiriyey. Wa tafdiiru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo, taajir iyo faqiir midku doonaya aado. Man fadara saa'iman markuu nebigu leeyahay qofka qof sooman afuriya, lahu mithlu ajri siyaami. Macnaheedu maaha qof faqiir oo keliya, faqiir iyo qaniba kii aad afurisa ajrigiisa waad heli. Walifaaqu watacaahud lmaraa watacahud alaraamil walmuxtaajiin, si gaarana waxaa loogu dadaalayaa dadka baahan. Juudulwaqt, wakhtigeennii baynu deeqaynaa bisha Ramadaan, oo waxaad dareemaysaa, aad arkaysaa daro badanoo qofku qabsan laha Ramadaan fasax buu ka qaataa.
Shirkaddu u shaqaynayay shaqadiisii gaarka ahaydna wuu soo yareeyaa. Ujeeddaduna waxa weeye inuu u farbaxo qofku cibaadadiisa. Waxyaabaha qaaliga ee maanta lacagta lagu iibsadana wakhtigaa ka mid a. Mararka qaarkood baa qofku uu daneeyaa in lacag laga qaado, wakhtigana loo daayo. Marka fiihi juudulwaqt, wakhtigii baynu bixinaynaa. Wajuudu daat, waxaynu ku tabarucaynaa, aynu bixinaynaa, nidhaahno deeqaynaa nafteenna, oo Ilaahay baynu kaga iibsanaynaa janno subxaana wa tacaala, gaajada iyo haraadka iyo daalka habeenkii cibaadada aynu ku daalayna, maalintiina siyaamka. Tijaabadii naftaada laga qaaday baad naftii baa deeqaysa. Ilaa qofkaan daatadiisa iyo naftiisa deeqaynin waa kaa iska seexday, iska cunay, iska raaxaystay. Sidoo kale badluljaahi cinda alaghniyaa'i wa asxaabi alyusr ibtiqaa'an liajri, ibtiqaa'a alajri min Allah. Wejigaagaad ku deeqaysaa, ugu deeqaysaa iyo sharafta aad leedahay dadka muslimiinta ah iyo daatadaada waxaad ugu faa'iidayn karto, oo ah ergadii aad galaysay iyo wustadii dadka aad u wustaynaysay, si waxa wanaagsan aad ugu abaabusho. Juud bibadli alacmaali asaalixa, camaladii saalixa ahaa baynu bixinaynaa. Kullu daalika waxaa lagu tilmaamaya inay tahay shahru ljuudi waalcataaya. Ramadaan yurabbi annaasa calaa tajdiidi anniyati waalixtisaab. Niyada inaynu dib habayn ku samayno oo aynu dib u cusboonaysiinno bisha Ramadaan dhexdeeda wax laynagu rabaynayo wey. Camalka waynu soo wadnay marka horeba, 11-ka biloodba qofku dee ma daynaya muuminka ee camalka saalixa ah wuu soo waday, laakiin midhka meesha yaallaa waa maxay? Waxaa lagu samaynayaa kicin iyo abaabul iyo horu dhaqaajin camalkii. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Qofka bisha Ramadaan soomaya isagoo Ilaahay rumaysan wuxuu u ballanqaaday ajrina kaga doonaya, ufira lahu maa taqadama min dembi. Ramadaan waa rabdun linnaasi bikitaabi rabbihim subxaanah. Kitaabka Ilaahay oo ah hadiyaddii iyo hibada u weyne Ilaahay addoommaha uu siiyey, Ramadaan wuxuu ku xidhayaa Qur-aanku Ilaahay dadka ku xidhayaa. Bisha Ramadaan dadka waxay si gaara ugu hanuunisaa, ugu xidhaa kitaabka kariimka ah. Bal Ramadaan baa la soo qaaday, Qur-aanku Ramadaan buu soo qaaday, Qur-aankiina wuu soo qaadaya. Waxaanu tilmaamay ana alqur'aana nuzila fii Ramadaan, bisha Ramadaan in la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaantii Qur-aankiibaa labadiiba Ilaahay sheegay. Mar kale waxaa macruuf waynu ogsoonnahay sida xadiidka saxiixa ku sugan ana Jibriila kaana yudaarisu rasuula sala allahu calayhi wasalam alqur'aan. Bisha Ramadaan Qur'aanku las dhammayn jiray. Saa daraaddeed baynu habboonta inaynu inaguna Qur-aanka dhammayno. Sanadkii u dambeeyey buu malagu laba jeer la subciyey rasuulka 30-ka Qur-aankaa mar la wada akhriyaya. Waa malaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Ilaahay ugu soo dhiibay iyo rasuulkii ummadda sii gaadhsiinayay. 30-kii jis baa la dhammaynaya. Waxa kaloo aynu ogsoonnahay Ramadaan qiyaamkeedu inuu Qur-aankii lagu camirayo, oo waxaynu isu taagnaa Ramadaan qiyaam gaar ah oo taraawiix la yidhaahdo, sarajooggaas waxaana lagu akhriyaa Qur'aan intii hore ka badan qofku markuu gaarkiisa u akhrisan jiray. Salafuna saalix waxay ku dadaali jireen, kaanuu yakhtimuuna fi lqiyaam, inay bal ku dhammeeyaan Ramadaan Qur-aanka, maadaama malagga iyo rasuulku ay wada dhammayn jireen Qur-aanka. Markaa tahajudka iyo taraawiixda Qur-aanka lagu dhammayn jiray, liyasmacu lkhatma, si Qur-aankoo dhammaystiran qofka dhegihiisa u wada maqlaan. Waxaa halkaa ka soo baxaya an taziida silatu lmuslimi birabbi qiraa'atan wa simaacan wa tadabburan wa tafakuran, fayasdaadu lidalika iimaanan wa taqwa. Kororhkii waxa kordhaya u dhowaanshuhu addoonku Ilaahay u dhowaa, ila kalaamkiisii buu dhowaaday. Dadku kolba intay kalaamka Ilaahay u jiraan ayay rabbigooda u jiraan subxaanahu wa tacaala. Bishan iyada ah, bisha Ramadaan, waa bil xaqiiqatan fawaa'idka ay leedahay aad iyo aad ay u badan yihiin. Wa fiihi cidam Athar alikhlaas. Bisha waxaynu ka arkaynaa faa'iidada weyne uu leeyahay waxaa la yidhaha daacadnimada iyo niyad samaantu. Waxaa lagu barayaa camalkaaga o dhan asaas inuu noqdo niyad samaan, inaad tahay qof daacadahood dareenka istuska iyo ismaqashiinta uu ku yaryahay. Saynu ku soo qaadannay dariskii kan ka horreeyba, taasaa qofka lagu rabaynaya. Camallada ikhlaaska bara ayay ka mid tahay bisha Ramadaan. Fii Ramadaan xahun linnaas wa zarcun liruuxi almusaabaqati fi alkhayraati wa mayaadiiniha. Tartanka ayaa la baraa Ramadaan dadka. Maxaa lagu tartamayaa? Waxa khayrka leh. 11kii bilood adduunyay ku soo tartamayeen, ayaamahanna waxaa la leeyahay bal hadda waxa ku tartantaan dhinaca wanaagsana khayrka leh. Markaasaad arkaysaa dad badan oo markii hore aan sidan u gacan furnayn deeqsinimay kordhiyaan bisha Ramadaan. Waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajanna. U degdega buu Ilaahay dembi dhaaf alle xaggiisa ka imanaya iyo janno. Markaa dadkii aqniyada ahaa ee maalqabeenka ahaa wixii waajibkaa bay bixinayaan, sunniina way ku darayaan. Wakadalika alfuqaraa, qof walibana wixii uu haya ayuu bixinaya bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed baa camal keliyahoo bishan la sameeyey ayaa laga yaabaa inay dadku ku kala duwanaadaan waxa looga qorayo, waayo siday u qabteen baa kala duwan bishan iyada ah. Bisha Ramadaan faa'iidooyinkeeda aynu helayna waxaa ka mid ah tajtamicu arkaanu liimaan athalaatha. Arkaanuliimaan, arkaanuliimaankii waxaa kulmaya saddex ka mid ah: qowlu lqalbi wa huwa tasdiiqu bihi waliimaanu lijmaali bisiyaam, wa yu-ayiduhu qowluhu sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi: man saama ramadaana iimaana. Wa camalu lqalbi wa camalu ljawaarix. Qaybihii iimaanka o dhan baa qofkii kulmaya, qalbigii iyo qowlkii iyo camalkii xubnaha laga samaynayay, intiiba way isu yimaadeen. Lianna aliimaana qowlun wa camalun wa ictiqaad. Iimaankii waxa weeye rumaysnin saxood qalbiga Ilaahay ka rumaynayso, qowlkood kaga dhawaaqayso, xubnihii ood ka samaynaysa wixii lagu faray. Intiiba Ramadaan baynu isu keennay. Sidoo kale arkaanu islaamkii, soomkii baa lala imanayaa oo sakadii baa lala imanayaa oo iimaankii baa la xoojinayaa. Waxaasoo dham waxay dadka u dhammaystirmayaan bishan Ramadaan, fawaa'idkeedaanay ka mid tahay. Qofku bisha Ramadaan marka uu soomo tababar buu qaatay. Waxaa laga yaabaa haddii sunnayaashu hore ugu adkaan jireen, bil dhan markuu isku soo xidhiidhiyey ee balwaddii uu daayey ee uu arkay cunnada inaan loo dhimanayn. Dadka qaarkood baa aaminsan haddii Ramadaan 30 cisho uu qofku iska soomo inuu dhimanayaba, oo maalin dhan baad iska soomaysaa miyaabaa dadka qaarkood idhaahda, kuwa gaalada iyo maalin dhan umaad iska afxidhnaanaysa adigoon waxba cunin. Ilaan soomka ummadaha shisheeye qaarkood, qaar baa hilibka ka sooma, qaarba waxbay ka soomaan, laakiin soomkani dariiqadii saxda ahayd weeye Ilaahay ugu jideeyey addoomaha Rabbi subxaana wa tacaala. Marka hadhowna waxaa u sahlanaanaysa kolkuu bisha soo sooma inuu Shawaal raaciyo oo saddexdii maalmoode bil walba uu ka soomaya uu sii wado. Waa tababar loo carbiyey sunnayaashii uu la imanayey bisha Ramadaan kadib. Ramadaan fi Ramadaana tarbiya calaa cibaadati qiyaami alleyl wahiya tajmac ciddata fadaa'il. Sidoo kale Ramadaan maadaamaynu qaadanay cibaado aad u badan iyo carbi salaatuleylkiya iyo taraawiixdiya, waxa aad arkaysaa inay kuu tababarayso cibaadooyinkii habeenkii. Halkaasuu kala sii wadayaa sunnii habeenkii oo markaasuu dabeedna cishaa'iga kadib ama salaatuleylkii u kacaya. Waxaa inoo kulmay fadaa'il dhowra bisha Ramadaan. Waa kownuhaa fi thuluthi alakhiiri min alleyl, waa qiraa'at lqur'aan, qur'aankii oo aad akhrido iyada oo qofku wakhtigii fadliga badnaa salaatuleylka loo kici jiray ama la ducaysan jiray ama addoommaha loogu bushaareeyey Ilaahay inuu soo degayo oo aqbalayo ducadooda, wakhtigii baaba loogu beegayba suxuurtiiba. Hadday adkayd berigii hore inuu kaco saxarka saacadaha u dambeeya habeenkii, hadda way u sahlanaatay, way suxuurtiibaaba sugaysaba uu maalintii ku tamarinayay. Bisha iyada ah fawaa'idkeeda kuwayaalaha aynu soo tirinay baa ka mid ah.
Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya uun wax badan oo qofku laga yaabo inuu fudaysanayo hadda marka kolba wax looga sheego ee dhagihiisa la soo gaadhsiiyo inuu arkayo khayr badan oo bishan ku soo ururay. Markaa qofku Ilaahay waafajinayo jannada iyo sababaheeda bishanuu waafajiyaa. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayruha faqad xurim. Bishan khayrkeeda qofka laga xirmaaniye waayey, khayr oo dhan buu waayey, nasiib daraana ku dhacda. Allah khayrkiisa hayna waafajiyo, soomkiiyo salaadana Allah inaga aqbalo, camalkeennana kii aynu qiyaamaha ku faraxna Allah ka dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.